Ilaahay baa mahad leh maantay ina ku kulmiyey madashan oo aynu uga hadlayno danaheenna iyo horumarkeenna iyo wixii inoo wanaagsan adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, intii hindisaheeda lahayd oo waddanka gudihiisa iyo dibaddaba ka timid. Shirweynahan mudnaan gaaruu leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku magacaaban yahay horumar. Deegaankan aan joogno, gobolkan Mudug, baahi weyn buu u qabaa horumar. Inaan marka isugu nimaadno oo ka tashanno dibad iyo gudaba, runtii arrin la asiibay weeye. Muxuu gobolkeennaan u baahan yahay? Maxaa laga qabtay oo wax ka dhiman yihiin? Maxaan wax laga qaban oo 100% ay u baahan tahay hadda in loo howlgalo? Waxaasoo dhan waa waxa la isugu yimid. Waxay ila tahay waa la niqaashi doonaa. Sidaynu ognahay, gobolkaani wuxuu alifay oo dadkiisu fakereen oo isugu yimaadeen oo fuliyeen mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee aan horay Soomaaliya looga samayn. Waxaynu dhisnay deked. Waxay ila tahay xogteeda waa laga dheragsan yahay. Intaan waa intii ka shaqaysay iyo intii maal gashatay iyo intii garab taagnayd. Haddii aynu dekad dhisnay, marka wixii kale oo aynu u kacno, Ilaahay idankii waa inoo fududaan doonaa. Sida waddooyinka ina ka xun iyo eeraboorada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo qurxinta magaalooyinka, waxaasoo dhan waa wax soo gelaya horumarka. Innagoo marka isku duuban, dowlad iyo shacabba, inaynu u howlgallo, inaynu wixii ina ka bannaan buuxsanno, waxa ina ka dhimanna ka shaqayno, wixii aan inoo samaysnayn hadda oo aan baahideennu aynu u baahannahayna aynu wax ka qabanno. Intaas haddaan uga gudbo horumarka, waxaan rabaa inaan taabto qodob kale. Shirkan shir la mid ah baa hoolkan hadda aynu fadhino ka dhacay waa dhowey oo aan fogayn, oo looga hadlayay amniga gobolka iyo dilalka ka dhacaya iyo dhaqan xumooyinka kale oo gobolka ka jira.
Oo ah ama tuugo ama dad iswaalaya iyagu intay wax cabbaan. Arrintaas waxaa la go'aansaday in wax allaale iyo wixii amni xumo ah oo dilku ugu horeeyo shareecada islaamka la mudo, la waafajiyo. Waxbaa ka fulay, waxna kama fulin. Wixii fulay waa bogaadinaynaa iyo ciddii fulisay. Waxa dhimanna waxay u baahan yihiin xoojin. Haddaynaan amni helin, horumar kama shaqayn karno. Maalin walba magaalada waxaa ka guura dad micno u leh gobolka iyo dadka, oo dhakhaatiir leh, oo aqoon-yahan leh, oo culimo leh, baa naftooda intay u baqaan ka guura. Arrintaas aynu xoogga saaro, iyaynaan waxba kala harin amnigeenna, sababtoo ah amnigu hadduu xumaado wax inoo hirgelayaa ma jiraan haba yaraatee. Qof qof dilay oo Ilaahay xuduuddiisii gooyey oo walaalkii u quuray inuu dilo, naftiisa gooyo, waxaan soo jeedinayaa inaynaan xurmo siin. Ee inta nool oo miyirka qabta aynu badbaadinno. Intaasaan rabaa inaan ku soo kufiyo haddii Ilaahay idmo.
Maalintaa quruxda badan waa maalin reer Puntland ay wada leeyihiin, 27 guurada Puntland.
Subax wanaagsan, reer Gaalkacyo. Saaka waxaa sharaf noo ah inaan fariin muhiima idiin gudbinayno. Berri haddii Ilaah yidhaahdo, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Agost, oo ay tahay maalin Jimcaha, 4ta galabnimo waxaa garoonka Cawaale ka bilaabanayo munaasabaddii 1da Agost. Maalinkaa qiimaha badan waxaa la rabaa reer Gaalkacyo inaan weyneyno, inaan tusno magaaladan inay si gaara u leedahay dhismaha iyo difaaca dowladda Puntland. Dadkayga waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay guryihiinna, meheradihiinna, xaafadihiinna, waddooyinkeenna horteeda quruxsada, nadaafadda ka shaqeeya, calanka sura, lahaansho muujiya. Dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarka bulshada, waxaan idin leeyahay qof walba biri 4ta galabnimo hadduu Ilaah yidhaahdo calankiisa ha soo qaato, mas-uuliyaddiisa ha qaato, ammaankiisa ha qaato. Magaaladan ha noqoto magaalada munaasabadda ugu quruxda badan ee ka dhacdo. Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha noo asteeyey munaasabaddan inay noqoto meesha ugu weyn ee Puntland laga dhigay. Waxaan idiin keenaynaa kooxdii fanka, waxaan idiin keenaynaa madaxdii waddanka, waxaan keenaynaa qaybihii kala duwanaa. Qof walbow maankaaga ku hay.